Kalfadhigii 24aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu weheliyey Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu lafaguray hannaanka wada shaqayneed ee hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah iyo xukuumadda Somaliland. Waxaana golaha wasiiradu warbixintii amniga ka dhegaystay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dood dheer ka yeeshay wada shaqaynta hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay isla qaateen dib u eegista iyo qiimayn buuxda in lagu sameeyo habka iyo hannaanka hay-adahaasi ay uga howlgalaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo loo marayo sharciga iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayn, Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka duulaya horumarinta iyo iskaashiga shacabka, waxay ku dhiirigelinayaan bulshada Somaliland hirgelinta barnaamijyada iskaa wax u qabso ee kobcinaya adeegyada arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland.